Waana ka hadalnay askarigii fuliyey arrintaasna runtii waad ogtihiin in la qabtay. Waxaana aan uga digaynaa qof walba inay ka taxadaraan arrintaan oo kale. Waa dhici kartaa accident, bini aadana leeyahay, qofku waa ku dhici karaa accident ama shil waa ku dhici karaa, laakiin marnaba ma ogolaanayno arrin ku talagal ah, marna ma ogolaanayno. Maxaa yeelay dadkeenu dhiiggiisu iyo naftoodu waa qaali. AMISOMna saan ognahay runtii 10 sanay nala joogtay, iyagu naftigoodu naftooda ku waayeen, kuwa ka mid ah, kuwa badan naftooda ku waayeen inay runtii difaacaan dowladnimada Soomaaliyeed.